Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay, waanu ka soo horjeednaa in hantida qaranka laga faa'iidaysto markay soo dhawaato doorashadu. Ninkays leh Cali Mareexaan waxaad mooddaa inuu hawlihii qaranka uu hayeyba intuu meel iska dhigay uu u laba diblaystay siduu hantida dalka u boobo. Waxaynu ogeyn Axmed Saleebaan Bidde dhulkii uu 50 sano ka hor Suldaan Cabdilaahi siiyey inuu ku haysto. Waxaanu leenahay Axmed Saleebaan Bidde, waxaa dadka qaar baa xadiis buu nebigu ku yidhi sal Allahu aleyh wasalam, culimmada xantoodu waa sun, waa lagu dhintaa. Marka waxaan leeyahay inaad Saleebaan Bidde horta tiisa waabaad ku dhimano, waa sun, sun bay kugu noqon haddaad u dhowaato. Waxaanu ognahay xerodhiigtii Burco, waxaanu ognahay meel kasta oo Burciyo Hargeysa ka midaba wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu u soo socdo boobkooda Cali Mareexaan inuu meel sii dhigtay. Mana ka suuroobayso, mana ka aqbalayno. Waxaanu leenahay adeer, wasiir baa tahay ee 2 bilood u hadhsan yini ee dib u noqo oo dib u fadhiiso, faraha ka qaad hantida qaranka ee aad boobayso, dadka masaakiinta ee dhulkooda ku haysatana faraha ka qaad baan leenahay Cali Mareexaanow. Labadaa bilood markay dhammaadaan darawalkii aad gaadhiga ka hayd baad iskaga noqon doontaa oo baabuurtaada baad iska kaxaysan doontaa, wasiirna sii ahaan maysid. Markaa ha karaama seegin. Wasalaamu calaykum.